Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ballan qaaday in ay heli doonaan xuquuqdooda ardayda Soomaaliyeed ee indhoolayaasha ah ee dhigata dugsiga Alnuur, kadib kulan casho ah oo uu xalay la qaatay ardaydaasi. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkana inoo faahfaahinaya.
Maamulka iyo ardayda araggala ee wax ka barata iskuulka Albasiir ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed la qaatay kulan gaar ah, kaasoo ujeedkiisu u ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa bulshada baahiyada gaarka qaba, islamarkaana dadka araggala ay u heli lahaayeen xaquuqda ay bulshada ku leeyihiin. Kulanka ayaa inta uu socday qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo ardayda araggala ee Albasiir waxay duqa magaalada Muqdisho ka dalbadeen in uu il gaara ku eego dadka baahiyada gaarka qaba, islamarkaana la siiyo fursado wax ku ool ah oo ay bulshada ugu soo dhex muuqan karaan. Qaar ka mid a ardayda araggala oo goobta ka hadlay ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir uga mahadceliyey kulankani.
Wallaahi wax walba in wax laga qabta loo baahan Soomaaliya waa dareemi kartaa, wax walba basic waaye, laakiin maasha Allah gudoomiye Taabit wax walba waa insha Allah garabkeenu taagan yahay, wax walbana wuu jecel yahay in wax nala qabto. Ilaahay insha Allah inuu waqtiga Ilaahay inuu siiyo iyo uu wax nala qabto, dhaqaalihii wax walba gobolka Banaadir oo helo iyo nabadgelyadeeda horumarto insha Allah. Mar walbana wuu nala qaban doonaa, garabkeenu taagan yahay. Waan ku faraxsannahay haddaan nahay Albasiir School for the Blind.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan yahay. Annagoo maanta la kulanay, waxaa u malaysaa inaanba joognaba meesha ugu sarraysay. Waa mahadsan yahay asagana, kheyr Allah siiyo. Heerkaa rabna maanta waa ka gaarnay, Ilaaha mahadle. Hadda kor iskoolka noogu soo booqday, hadda inuu nacsumo waa noo ballan qaaday, waana noo yimi hadda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed ayaa kulan kadib warbaahinta qaranka la hadlay, isagoo sheegay in uu dhiirigelin doono dadka baahiyada gaarka qaba.
Wallaahi horta marka hore niyad wanaagga iyo la raadiyo dadka aan noo ogaan karin annaga way naga go'an tahay taas, inaan niyad wanaagsan la imaano, kuwa aan na soo gaari karna aan gaarno. Ayaga baahiyahoodan hadda maamulkooda waa la fadhiisanay oo si gooni ula hadalnay, waana sii wadeennaa. Inta ma noqonayso wax hal maalin la xalliyo. Aan waajib wuxuu naga saareen dadka oo baahiyaha kala duwan ee gobolka Banaadir guud ahaan oo wada jooga, laakiin ayagana gaar ahaan si gooniya inaan u ogaano oo aan la socono. Marka waa ka wada hadalnay, aan wixii oo waajib annaga naga saaranna si oo nidaam ama system la ayaan insha Allah annaguna u garab istaagi doonaa. Waa mahadsantahay. Horta runtii baa hadalkayga waxaa ka mid ahaa aan annaga mas-uuliyad waxaa naga saaran dhammaan baa dadka oo baahiyaha aan kala duwan qaba, annaga mas-uuliyadda naga saaran tahay. Waa bilow fiican alxamdulillah inaan ka bilowno halkan, kuwa kalena waa gaaraynaa. Mas-uuliyadda naga saaran dhammaan inta ku nool gobolka Banaadir, qof kastoo Soomaaliya meel kasta uu joogana mas-uuliyad gaar ayaa ka saaran dadka baahiyaha gaarka qaba.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku hoolan sidii fursado wax ku ool ah ay u heli lahaayeen dadka baahiyada gaarka qaba ee ku nool magaalada Muqdisho, si ay u helaan xaquuqda ay bulshada ku leeyihiin, islamarkaana loo dhiirigeliyo. Nuur Saciid Taaliil, Raadiya iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.